Anigu haddaan guddoomiye degmada Balcabane, ambalaaska anaa layga rabaa ilaalintiisa si gaara, anaa ilaalinaya.
Tusaale fiican bay Somaliland noqonaysaa. Dee wasiirada kalena waxaanu ka codsanaynaa, isku tashi baa loo guuray.
Wax kastoo lala qaban karana, maadaama adeega caafimaadku uu ballaaran yahay, culays badan uu u baahan yahay, duruufo badan oo dhaqaalina ay jiraan.
Aad buu mahadsan yahay Wasiir Fu'aad. Ambalaaskani wuxuu ka mid ahaa ballanqaadyadii loo ballanqaaday degmada Balcabane oo waxbarashada iyo caafimaadka waa ay qayb ka ahaayeen. Marka degmadu ambalaaskeedu baaba'sanaa, in maanta ambalaas broye loo geeyaa waxay samaynaysaa micno weyn bay samaynaysaa. Degmada Balcabane ambalaaskan waxaa loogu adeegi doonaa degmada Balcabane iyo deegaanada ku dhow oo dhan. Marka waxaa kula dadaalmaya in baabuurka ay ilaashadaan.
Maanta oo ay Khamiis tahay, 23 tahay bishu, waxaa degmada Balacabane lagu wareejinayaa ambalaas qaaliya. Runtii waxaanu ballan qaadaynaa haddaanu nahay odayaasha degmada inaannu ilaashan doonno oo aanu sidaana looga soo magaranaysaa dadaalkaa la sameeyey, annaguna aanu xaggayga dadaal ka samayn doonno insha Allah, aanu ku fara adaygi doonno oo aan wax baylihii ka iman doonin insha Allah bismillaahi kariim. Runtii wasaaradda, wasiirada, wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka aad baan ugu mahadnaqaynaa. Wasiirka deegaanka ka soo jeeda ee Wasiir Fu'aad oo runtii ballanqaadyadii ay isaga iyo waftigii uu hogaaminayey markii ay magaranaysaa degmada marayeen ay ballan qaadeen oo uu kow ka ahaa ambalaaskaasi, wixii kalena ay ku daba jiraan. Aad iyo aad baanu isagana ugu mahad celinaynaa 100%. Waxaanu leenahay wasiir, degmadii maadaama aad wasiirkeedii tahay, waajibkaagii horena waad u gudatay, imikana waanu kaa haynaa, waananu kaaga mahad celinaynaa, waananu ku fara adaygi doonaa insha Allah bismillaahi kariim wanaajinta wixii dowladnimo dowladi nooga baahata lafteeda. Annagu degme ahaan waxaanu nahay dad iska runtii dowladaha yaro ogol. Kolley dowladdii haddaanu ogol lahayna kolley xaab ka waayi mayna, waanu iska mar walba waanu ku qanacsanahay annagu dowladda, waananu taageeraynaa.
Raxiim. Halkan waxaan ka salaamayaa wasiirka duulista hawada, wasiirka caafimaadka, wasiir ku-xigeenka, gudoomiyaha ku-xigeenka hay'adda shaqaalaha iyo dhammaan madaxda kale kan joogtaba. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Anigu haddaan guddoomiye degmada Balcabane, ambalaaska anaa layga rabaa ilaalintiisa si gaara, anaa ilaalinaya, anaa ka warhaynaya, anaa mas'uuliyaddeeda qaadaya. Sidaa imika uu yahay unbuu ahaan doonaa haddii la idhaahdo, inaan wax kale lagu qaban, shaqada caafimaadka inuu noo qabto. Aad iyo aad baan Fuaad ugu mahadnaqaynaa geedka deegaan ahaan. Intaasu Fuaad ma weli wax kale waan kaa sugayna. Wasiirada kale ka joogana waxyaala badan iyagana ka sugayna.
Saddex wasiir baanu nasiib u helnay oo deegaanka ah inaan maanta kala wareegno ambalaaska. Waanaan uga mahad celinaynaa siday u kala horreeyeen, Fu'aadoo keenay oo ku wareejiyey wasaaradda iyo wasiirkayga wasiir ku-xigeenka caafimaadka, oo labaduba dadka kale nooga dhow oo deegaan ahaan nooga dhow oo waxtar ahaanna nooga dhow. Labadoodabana waanu mahad celinaynaa.
Wasiirada iyadan gobolka ka soo jeeda, odayga noogu weynina wuxuu yidhi Balcabane waa run, waanu ku ognay kolkaad guddida hoodaala ahayd wasiir, hawshaad ka qabtay waanu ku ognay. Labada wasiiree kalena maanta iskuma kaayo horraysee, nimankii Waddaniba naga dhigay waa labadan wasiir. Ballagu Waddani muu ahayn, laakiin labadii wasiiree naga dhigay Fu'aad buu ahaadoo kow buu ahaadoo waa saddex kusheer buu noo yimi. Raxaan wasiiraana uu noo keenay, wasiirada gobolka iyo dalka oo dhanna wuu noo keenay. Markii dambena ambalaaskii buu naga ballan qaado iyo hawlo badan oo kale oo intiiba wuu noo fuliyey. Maantana waxaanu leenahay gebagabadii, mar haddii ambalaaskii aanu wasaaradda kala wareegayno, naguna wareejiyeen wasiirada iyada ka caafimaadka iyo ka duulista iyo ka deegaankaba, intaba waanu idinku jecel lahay. Dee sida aad nooga dhigteen xusbigii Waddani aad nooga dhigteen inaad hawshana noogu soo kordhisaan, aad iyo aad baanu idinku soo dhaweynaynaa, waanu idinku jecel lahay.
Waxaan wasiirka duulista hawada uga mahad celinaynaa gaadhigan uu nagu wareejinayo ama ambalaaskan uu nagu wareejinayo wasaaradda caafimaadka ku wareejinayo oo loogu ugu talagalay degmada Balcabane. Mahad ayaan uga celinaynaa. Annaguna waxaanu ku wareejin doonnaa degmada Balcabane insha Allahu. Wax weynayay ka tari doontaa caafimaadka bulshada ku nool Degmada Balli Cabane.
Taariikhdu tahay bishii afraad 23-keedii 2026-ka, waxa aan la wareegaynaa gaariga ambalaaska ah oo ka mid ahaa wafdi ballaaran oo u baxay gobolka Hawd oo wasiirka duulista hawadu la socday, ballanqaadyadii ay sameeyeen in gaari deegaanku u baahan yahay. Runtii wasiirka waxaan uga mahad celinaynaa runtii jawaabta degdega uu ka soo bixiyey in gaarigii maanta, gaarigaa dee cusub ee wanaagsan, inuu nagu wareejiyey wasaaradda caafimaadka, annaguna aanu ku wareejinayno muxuu ahaa halkii loogu talagalay, degmadii Balli Cabane, gaar ahaan xarunta caafimaadka, si dadka loogu adeego. Runtii wasiirka iyo wasaaradda waan uga mahad celinaynaa. Wasaaradda caafimaadku de waa wasaarad ballaaran, laakiin baahiyuhu aad ba u badan yihiin. Deyntaan ka badan baan u baahannahay. Waa tusaale fiican dee wasiirku inuu maad aragtay isxilqaamo, uu runtii aad uga soo shaqeeyo, isaga tiimkiisuba gaadhiga maanta ay nagu wareejinayaan. Tusaale fiican bay Somaliland noqonaysaa. Dee wasiirada kalena waxaanu ka codsanaynaa, isku tashi baa loo guuray oo maad aragtay dee in isku filan inagu isku tashanno oo wixii aan isku dhaanno la isku caawiyo. Dee in wasiirada kalena ay saa sameeyaan waa ku dayasho fiican. Wasiir, waanu kaa guddoonnay, waan kaaga mahad celinaynaa.
Bismillahi raxmaan raxiim, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin. Wasiirka caafimaadka, wasiir ku-xigeenka, gudoomiye ku-xigeenka hay'adda shaqaalaha, gudoomiyaha degmada Balli Cabane iyo dhammaan odayaasha deegaanka ee halkan ku sugan, waan salaamayaa. Salaan kadib, waxaan ku faraxsannahay maanta inay maalin Khamiisa bishii Abril 23-keedii aynu joogno, inay inoo suurto gashay inay fusho mid ka mid a ballamihii xukuumad ahaan aan u ballan qaadnay degmada Balli Cabane markii aanu tagnay, in loo keeni doono gaariga ambalaaska oo runtii baahi aad u weyn ee xarunta caafimaadka u qabtay oo waqtigaasi aan gaari haysanin ambalaas oo loogu shaqeeyo bukaanka. Waa Ilaah baan ugu mahadnaqaynaa in ballantaas maanta inoo fushay oo inoo suurto gashay oo maanta gaariga ay la wareegi doonaan iyo agab kaloo caafimaad oo wasaaradda caafimaadka ku dartay oo muxuu ahaa degmada iyaguna caafimaadkeeda wax ka tari doona. Waxaa kaloo degmada, guddoomiyaha degmada iyo odayaashaba aan iyagana u sheeganaa ballamihii kale la qaaday degmada iyaguna inay fuli doonaan oo mid walba sidii loo ballan qaaday uu fuli doono. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa wasiirka caafimaadka iyo guud ahaan wasaaradda caafimaadka oo iyaguna ku dadaalaya baahi kasta oo ay arkaan inay ka jawaabaan, wax kastoo lala qaban karana, maadaama adeegga caafimaadku uu ballaaran yahay, culays badan uu u baahan yahay, duruufo badan oo dhaqaalina ay jiraan, in wixii lala qaban kara lala qabto, cid waliba wixii ay ku taageeri karto dadaalka caafimaad ee wasaaraddu hogaaminayso iyadana waa waajib. Aad iyo aad baan guud ahaan wasaaradda iyo wasiirkaba ugu mahadnaqayaa.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa ayaan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.